Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen fariisimooyin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhowaan ay soo galeen oo dhaca degmada Aadan Yabaal, degmada Cadalle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaasi oo kale ah Biyo Cadde ilaa iyo Ceel Baraf. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada hay-adda NISA oo markaasi qayb ka ahaa duqeymaha markaasi diyaaradaha dagaalka ay ka geysanayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, diyaaradahaasi ay ku hageen goobo markaasi la tilmaamay inay isku aruursanayeen xoogaga Al-Shabaab. Duqeymihii xalay ayaa la sheegay in lagu fashiliyey weerar Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku qaadaan mid ka mid ah fariisimooyinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa tilmaamaya in markaasi khasaaraha uu yahay mid aada u badan, maadaama weerarada dhanka cirka ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo meelaha qaar ee lala beegsaday ay ka soconayeen shirar ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ballan qaaday in ay soo saari doonto warbixin la xiriirta duqeymihii xalay ku dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo jeediyey talooyin dhanka dagaalka Al-Shabaabka dhanka ah. Waxaa la tilmaamay in markaasi dowladda looga baahan yahay in ay la timaado istaraatiijiyad dagaal oo markaasi ay ku hagto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka macawisleyda. Waxaana sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya loo jeediyey in dagaalka ay si toosa uga qaybgeliso dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya, islamarkaana ay dagaaladaasi ka joojiso Mareykanka iyo Imaaraadka oo la tilmaamay in markaasi iyagu dhinacyada Soomaalida gebi ahaanba ay taageeraan. Waxaana Maxamuud Xaashi oo ah khabiir dhinaca amniga uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in kaalin mug leh oo markaasi ku salaysan istaraatiijiyad dagaal ay ka qaadato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Laba qolo haddii timaado oo dee si daacada ay noo gacan siiyaan, waxaan is leeyahay waxbay ka qaban karaan. Laakiin hadda qolo kale, ciidamada Etoobiya hadday yimaadaan ee aniga laftigoodu ay ka daayo dowladda ay bari daaraan meelaha kale intay bari daarayaan, derisnimadeeda iyo dowladnimadeedana way agi lahayd. Cadowgaas Soomaaliya joogaan Etoobiya ma mooga, weliba isu gaarin maahan. Ciidamada Itoobiyana waxbay tari lahaayeen haddii ay yimaadaan. Aad baan u garanayaa dagaaladooda iyo nidaamkooda si ay uga qayb qaadan karaan. Diyaaradaha Turkiguna waxbay tari karaan haddii ay maaragtay si daacada ay u shaqeeyaan oo duqeyntooda iyo shaqadooda ay noqoto shaqa dowladda ay ka amar qaataan. Hiil kaloo Soomaaliya ay sugaysaa ma jiro, ama Maraykan ha ahaado ama Imaaraad ha ahaade. In ayagaaba isku filanba, Soomaaliya ayagaa isku filan haddii ay tashato ee madaxweynuhu hayo lagu wada faylo. Nin kastoo Soomaaliya siyaasad ka rajeynayo doonaya maalin wax ka noqdo, nin wax ka noqonayaa ma jiro haddaan masiibadan meesha taallo aan mid gacanta la wada saarin. Waxaan ku talin lahaa madaxda, siyaasiyiinta, mucaaradka, muxaafidka, hal codow oo naga dhexeeyaa jira, waa Al-Shabaab. Mucaaradna ma rabo, muxaafidna ma rabo, shiikh ma rabo, saqiirna ma rabo. War magacii jiriye, magacii jiriye, shar iyo dumar aan gacanta wada saarno. Waa wax lagu qaadanhayaa wakti kooban haddaan gacanta wada saarno. Gacanta wada saarina mid mid buu noo dilaya.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya dagaalo markaasi u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.